Waxaa magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyey Maxamuud Ugaas Maxamed oo ah guddoomiyaha xisbiga SSR. Xisbigan oo ka mid ah sagaal xisbi oo dhowaan Washington ee dalka Mareykanka uga dhawaaqeen ay isbahaysi la samaysteen xisbiga TPLF ee dagaalka kula jira Itoobiya. Soo dhaweyntiisa oo ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Jacfar iyo mas'uuliyiin kale.
Aad u soo dhaweyneynaa oon meeshan ku soo dhaweyneynaa annagoo ah jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha xisbiga SSR, aan soo dhaweyneynaa Waas Maxamuud Waas Maxmed ayaan ku soo dhaweyneynaa magaalada Nairobi, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida. Jaaliyadda si fillaadhan bay u soo dhaweyneysaa guddoomiyahana. Soo dhowow baan ku leenahay, Nairobi ku soo dhowow baan ku leenahay, dalkaagii labaad ku soo dhowow baan ku leenahay, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa.
Raxiim, waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha xisbiga SRC SR, annagoo ahaa jaaliyadda dowlad deegaanka ka soo jeeda ee reer Nairobi ahaa. Waxaan aad ugu mahadcelinhayaa dadka ka soo qaybgalay, nagala soo qaybgalay soo dhoweynta mudanaha ee matalahaya jaaliyadda deegaanka iyo dadka kale ee sida qiimaha badan noogala soo qaybgalay soo dhoweynta guddoomiyaha, iyaguna way mahadsan yihiin.
Maxamuud Ugaas, guddoomiyaha isbahaysiga SSR, ayaa dhankiisa sheegay in shacabka isugu soo baxay ay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin, uuna u mahad celinayo. Saxaafaddana waxa ay wax ka weydiisay xisbigiisan cusub.
Waxaan u imid shirar badan oo ay ka mid yihiin shirweynaha dadweynuhu ay qabanayaan aan ku wacyigelinayno xisbiga ahdaaftiisa iyo ujeedooyinkiisa xilliga dheer iyo xilliga dhow qorshayaasha ah inaan la wadaagno, kana xulanno guddiyo si toosa iyo si dadbanba noola shaqayn doona. Magaalooyin kalena waan kusii wajahanay, shirar fara badan oo kalena waan ka qayb geli doonaa. Marka waqti dambe wey, dadku in badan buu isugayay, iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Soo dhoweyntiinana waan qaabilay, waadna ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waata doctori, su'aal baad rabtaa inaad saxaafadda ku weydiiso. Xisbigiinan cusub, waxaa jira xisbiyo siyaasadeed oo kale oo deegaanka ka jiray, muxuu kaga duwan yahay kuwaas?
Xisbiyada deegaanka ka jiray oo dhan kii midayn lahaa weeyaan kani, wax kale kagama duwanaa. Isku hadaf baa la wada yahay, xorriyad baa la wada raadinayaa, xorriyaddan baa lagu midoobi doonaa.
Waa tahay, ma idiin qorshaysan tahay inaad gudihii deegaanka iyo gudihii dalka Itoobiya aad tagtaan?
Gudihii nooma qorshaysnay, already waan qorshaynay, waan tagnay, waan gaadhnay. Gobol aan laga hawlgelaynin ma jiro, laakiin waa bilow fiican, waan ka hawlgeli doonaa in badan. Guddiyada aan ka samaynayna gobollada aan ku wareegayna ayaana hawsha qayb badan qaadan doona haddii Alla idmo.
Waa tahay, shirar halkan ma ku qaban doontaan? Haddiise aad ku qabanaysaan, xisbiyo kale oo idinkala qaybgelaya ma jiraan?
Waanu invite garaynay xisbiyadii nagala qaybgeli lahaa oo dhan, mid cusub, mid jiri jiray, mid dagaalami jiray, mid taariikh ku dagaalamay, mid walba waan invite garaynay inay nagala qayb galaan, waana soo dhaweynaynaa weliba.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.